Shirkan oo ahaa mid ay madaxda kaga wada hadlayeen xoojinta ammaanka iyo furitaanka waddooyinka isku xira degmooyinka Koonfur Galbeed iyo sidii xal loogu gaari lahaa jidadka u xiran Al-Shabaab ayaa inta uu socday kulanka waxaa shir gudoominayay Wasiirka Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, booliska, nabad sugidda, CID-da, AMISOM, maamulka gobolka Bay, kan degmada Baydhabo, maamulka deegaanka Daynuunay, mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed iyo hay'adaha wada shaqeynta la leh Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa intiisa badan waxay madaxda kaga doodeen arrimaha amniga iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii xal loogu gaari lahaa jidadka ka xiran deegaanada Koonfur Galbeed iyo qaabkii loo furi lahaa. Sidoo kale waxaa warbixino laga dhageystay qaar ka mid ah saraakiishii kasoo qayb gashay kulanka. Marka uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mustafa Garabey.
Geedka oo taariikhda 9-ka bili Janaayo 2022, maalin Axad may kulan oo ku saabsanayay sidii amniga guud ahaan Koonfur Galbeed walan qobod lahay, gaar ahaan furitaanka wadooyinka iska hirow sida degmooyinka Buur Hakaba iyo Baydhabo, Bardaale iyo Baydhabo iyo saasoo kale degmooyinka kale. Shirka meeshir gudoomiyay wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Isaaq Cali Subag. Mayna ku qayb galay dhammaan guud ahaan laamaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saasoo kale may ku qayb galay maamulka gobol iyo degmo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiisa 60aad, ciidanka booliska, saraakiil ku socota AMISOM iyo saraakiil kale ku socota hay'adaha noocaawiyow amniga guud ahaan Koonfur Galbeed noocaawiyow logistic ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo tababar ahaan iyo tay ahaanba hay'ado noocaawiya ayaa ku qayb galan shirka. Shirkan dis badan maylis ku dhaafsaday warbixin guud ahaan ee Koonfur Galbeed xaaladooshii meelo marahayaan sanadkii hadda laha dhaafi walaagii howlgale la qabadi silunku guulaysadii dadaaladii iyo suubiyeen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saasoo kale gudaha magaalooyinka ciidanka booliska dadaaladii ku suubiyeen. Wasiirka may eed ciidanku mahadnagay dadaalka badan iyo suubiyahayeen ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gudaha magaalooyinka dhatiyo iyo ku suubiyahayeen xasilinta guud ahaantiis iyo suubiyahayeen. Saasoo kale may mahadnagay wasiirka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalinta dadaalka iyo suubiyahayeen iyo isku caabinta meelaraay xoogaga nabadiidka Al-Shabaab oo ku qowleysadayaan ku dhumadahayaan duurka. Saasoo kale may eed ciidanku mahadnagay meelaraay shaqooyinku qabadahayaan ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadaalkii haayaan hogaansha guud ahaantii dadaalkii suubiyahaayaan iyo ku suubiyahaayaan guud ahaan Koonfur Galbeed magaalooyinka iyo meelaraay deegaanada banaanka guud ahaan shirka may ku dhammaaday si oo isafgarad maana meel deeray insha Allah qorshe oo la kala dagaalamo la ka bacsado xoogaga nabadiidka Al-Shabaab, waana lagu furo meelaraay wadooyinka oo meelaraay iyo hiradan xooga nabadiidka Al-Shabaab hiradan si oo meelaraay oona qabateen un kusuubiyaan shacabka tabaalaysano kuleelka baahida iyo abaaro iyo oonka haayan si oo una qabateen un kusuubiyaan shabaabka wadooyinka hiran meel la qorsheeyay si wadooyinkaas ay tilun furo lahaa insha Allah mar dhow qorshan wal diyaar.
Khalid Cabdi Ibraahim, Muqbaahiyaha Caalamiga Goobjoog TV, magaalada Baydhabo.